Wallaahi ani ninkan waxaaba ku hamweynaa Sahra inaa caruur u dhalo dadkan uu
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haa, caruur inaa u dhashid.
Wallaahi Sahra, fiiri abaa Sahra, i dhageyso. Waxaa ku hamweynaa wallaahi inaa calooshiisa, ilmahayga caloosheeda ku ilmihiisa inaa caloosha ku qaado, cunuga asaga dhalay inaan tuso baa ku hamweynahay tashaatee inaa laba Ilmo badanna ma rabna ani asi, waayo ma turturi tirnaa baa ilmo badan, laba cunug le inaa dhalaa rabaa.
Aad iyo aad. Oo walaal, annagaad noo keenaysaan idin korinayno Afrika jooga, iska dhaldhala, badiya reerka.
Ee Boosaasamaa loo soo dhiibaa?
Haa, Boosaasaa la keenayaa iyo Gaalkacyo iyo Qardho, annagaa haynayno walaal, ha ka walbahaarina.
Reeruhu ma ayagaa badis u baahan? Waa Abgaal iyo Majeerteen, Ilaahay baa badiyey.
Maya, maya, weli waa u baahannahay inaan dhaldhalno walaale. Laba cunug ma aha.
Lagu sii darayaa.
10 cunug inaad noo dhashid waaye istaahile, 10 ama 12 waa inaad maaragta maxaa dhahay team aad dhashaa.
Saara 12 yaa Heetare baaya qabiil dhan waaye 12 Sahra. Horta may maqashiin ootay haddaa i maqashiin, xaajidii caawa shaqow aade, xaajidii shaqow aade, sariirta ani taligeebaa joodo. Dee waa iska saas, joodarigii iyo sariirtii ani taligaa ku soo haray. Xaajidii shaqow aade, shaqo caawa waa layga tega dee leelama jira. Xalay waa layla jiray, waa mashquulsanaa. Habeen hore waa layla jiray, waa mashquulsanaa, laakiin caawa laylama jiro, shaqaa la aaday. Taasaa dee ya. Caawa waxaa la aaday shaqo, shaqaa la aaday dee caawa. Ya. Ah. Maraxadan waaba neeftay ugu dhejinaysaa mistadamiya aniyo kulaylaa jira maraxad mistadamiya ya kulaylaa jira maraxad mistadamiya ya naqastaa igu dhayo. Mii maqashiin horta? Mii maqashiin? Malay maqlaa, malay maqlaa. Wati haddii lay maqlo, soo dhawaada. Halow, soo dhawa baay.
Sayle.
Soo dhawa baay, haa sata.
Waa dhawaa dumaasho qurux badanee.
Xaaladda?
Fiican, see tahay?
Fiican.
Teeda kale, maalmahan labis iyo qurux baan ugu garaacday, maxaasaa noogu galaysaa?
Yaa baayo?
Maalmahan labis iyo qurux iyo shaxshax baan ugu garaacday.
Baayo, dee maya, maxaa odageygaa la joogaayo? Inaa odageyga la jooga ma adiga taxunta?
Maya, maya, bismillaas, odagaaga abtigay weeyaan, se uga xumaadaa?
Maya, maxaa ulaa leedahay marka?
Qaali, saas maaha, yacni waxaan ka wadaa dee odaygaaga markaad aadaysid saasaa lagaa rabaa oo kale, markasta inaad sameysid quruxda, shaxshaxda, makeupka, waxaan ku yidhi labiska. Hadal ma karaysid, qaali.
Ya.
Hadal ma karaysid, wallaahi qurux baad la soo baxday, maasha Allah.
Ah, haye.
Calankuna wuu kusii qurxinayaa.
Sax.
Maasha Allah baa ku leenahay qaali, saasaa kaa rabaa. Maxaa haysaa?
Istaahil dheeman oo kale.
Xabiibti, saataa sumaya qurux.
Waa fiicana quruxdeydii, sidee tahay? Shacnigaaga baxay, maasha Allah.
Macaawa ninka shaqo iyo aadama ogtaa waa layga tegay, guriga kaliya baa fadhiyaaya.
Maasha Allah, hadduu imaanaya wax dhibu malaane warkiisii.
Subaxii oo imaana, hadda ma imaanaya, hadduu maqan yahay be.
Ee may soo tahay haddaa ay dhahayso wadaan ku dhumaaday, waa kaa kurbooda moogtahay.
Ee maya, haddaay wadada fiiri, wadada aan ku dhuma haddaay, laakiin asagaa israacnay, maqaayad baa soo wada cunteenay. Kadib anigii guriga aad buu igu dhahay, adreeskii waa haysta, furihii wuu isoo siiyey, dee gurigii waaba kasoo dhuma baabaayo.
Hadda alxamdulilah, ilaah waa kusama keena.
Asaada marka fiiri, shaquu aaday, anigii wadadii yacni jidti jida aheenaa qaaday, ma fahmaysaa?
Sax.
Abaaya, jidti jida aheenaa qaaday, kadib dee abaaya waa dhumay.
Maasha Allah, maya alxamdulilah, hadda waa imaatay, laakiin shacnigaaga xurulceynta dunida alla ma istaahil oo kale.
Qalbiye, see tahay?
Waa fiicana, warkiisii ayaantan qashinkii baan buufinaaye.
Naa dadki dhahay aawa hayay uu ku dil rabiyaa, buul ha loo tuuro ninkaas dil dil rabiyaa, dadki dhahay aawe, dadkaasaa laygu yeera maanta.
Iyo nimanka dhahay isniinta nagala warsugo.
Dumaashi istaahiley, quruxda iyo shacniga horta qur-aan ma ku saaraa?
Maxaa laatay, dadkii waa ku dil rabiyaa dhahay ha laygu yeero, dadkaasaa u baahan.
Dadkii Dadkii qac baa ka yeedhay.
Haye.
Waxay kula rabeen way kula waayeen.
Sax.
Ilaahayna kuuma kasa gacan bini aadan.
Haye, sax.
Marka qalbi dee dadka noloshaadii quruxdeedii iyo guurkaaga wanaagiisii iyo adduunba saa ugu qaraacda, xagga Ilaahay baa looga jawaabay. Uma baahnid adigu inaad u jawaabtid.
Haye.
Qur-aanka akhriso.
Sax.
Marnaba dadka lama aamino.
Haye.
Dadka TikTok jooga wax allaale waxay rabaan bay kaa dhaadhicinayaan.
Sax.
Wakaa.
Dhan walbay ka duceysan tahay, ma fahantay? Laba jar malaa iska dhaleen, waa gabadhaas xurulceynta ee, ma fahantay?
Abaya, daaroodtan laba jarmal miya ay tahay? Fahma ay tahay, ma fahmaaye.
Sharmalkana muxuu ah markaad joogtay?
Samee, ma fahmayaan. Sahar, adigaa saan ii diraya qalbi abo Sahar, waa mahadsantahay.
Maasha Allah, thank you Sarah.
Waa soo socda umalaynaa.
Sahra, soo dhawow in adeer.
Oh my God, Sahro waa lasoo qabanayaa. Sahro quruxay dumaashi, waa mahadsan tahay. Sahro.
Waa ku salaamay walaashay macaanay, istaahilay, dumaashi bilaney, we love you so much.
Jeerteen maa taabay ya?
Maya macaanta, ogaadeenaan ahay, haafna Majeerteenaan kahay, haafna Ogaadeen baan kahay, ma fahante?
Maasha Allah, Sahar, wallaahi libaaxa waa kaa qabaa, aadaa u mahadsan tahay.
Dumaashi.
Maa dumaashi.
Salmo Cawad waanadeeda ma qaadata?
Sarma Cawad waanadeeda waa qaadanaa. Dumaashi, aadaa u mahadsan tahay, libaaxa ii soo dirtay, laakiin dumaashi waxaa u baahanaa dadkii dhahay Style uu ku dil rabiyaa ninkii dadkii dhahaya u baahanaa.
Sahra, soo dhawow qalbi.
Waxaas waxba kama jiraanaan ku dhahay istaahiley. Luuqa waa inaa iisoo dhigtaa adareskaaga. Waxaan ku yidhahdaa alaabta honeymoonka ku geli laheydna waan kuu soo dirayaa, istaahiley. Waxaan ku yidhahday waa inaad iska dhigtaa.
Oh my God, wallaahi. Hadiyada waa diyaar.
Of course, annaga gabdhaheena waxaan ku dhahay madaxaan
Istaahiley, Sahra, ma ogid miya kambaniya weyn bay Nairobi ku leedahaa?
Maasha Allah.
Waa business woman.
Sax.
Wakaa bale Sahra, dumaashina waa ku bannaan tahay in adeer.
Oh my God. Wallaahi daaroodku waa dad nool.
Waxaan ku yidhahday dumaashiday walaahi aniga.
Daaroodku waa dad loo dhexo mudan, in loo dhexo mudan waayo, waa dad nool.
Halkee isku daadinaa?
Xaggee isku rognaa?
Dukaankii Sahra waa isku tuuray anigu.
Ah, wallaahi daaroodka dad in loo dhexo way mudan yihiin boolaa.
Allah.
Weliba majaartaanka waxaa ku caadi maahan, ma fahantay?
Annaguna istaahil baa noo dhexdoo nasiib baan leenahaa.
Yaa.
Daaroodka indhahooda ay wax ku arkaan oo kuyaalahooda waa Majeerteenka, ma fahante?
Maasha Allah, sax.
Marka waad naga haysaa ayaan ku dhahay wiilkaas.
Waa haddaan imleef kuma ogeyn.
Waaba dhaxab soo maaha.
Maasha Allah, Allah kuu barakay qaali.
Aha. Kashatee.
Alla Istaahil waa gabar qalbi wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Yeah.
Naago badan horta qalbiga waxay ku haayeen afka waa ka sheegtay, ma fahantay? Geesiyad
Alla, war naago badan maxay taa? Niman iyo naagay ahaayeen dee, dadka iigu dhoway ahaayeen, ma fahan? Dadka iigu dhow baa saas sameynaya. Tashatee ya.
Waxaas lama dhagaysto. Waxaa la yidhi haddaad cay rabto guurso, haddaad ammaan rabtana dhimaa la yidhi, ma fahanti?
Sax.
Marka waxaas waa iska caadi. Qofka markuu guursado, markii uu rabo maaragta inuu reer samaysto, waa la dhaliilaa, waa la eedeeyaa, waa la caayaa. Waxaas caadi waa dhaqanka Soomaalida. Laakiin qofkii u joojiyo wadantiisa garan waaya ayuunbaa rafaadaya. Marka adiga naag adag baa noqotay, ma fahanta? Asagana nin adag buu noqday. Laba qofoo loofisku oo isjecela ahaydeen, ma fahanta?
Sax waa.
Reerkaaga dhaqadii qof yahay, dulqaad muuji.
Haa wallaahi bilaahi, waxaan ku dhahay waxaa waa ku dilayaa naata, ninkuu dhibaateynayaa, inuu duu dilayaa guriga, sarfantaada diyaarsa, cabsi bay i tiriyeen. Wallaahi anoo waxay cabsi dareema, haddana waa iska soo baxay.
Maya, maya, waxaa waxba kama jiraan, iska hilmaam walaale waxaas.
Wallaahi.
Haa, isku nuug saa markaa u dhasho ku kale horaad ka qaadaysaa walaale.
Maasha Allah, haye.
Isdiyaari marka walaale macaaney.
Maasha Allah waaye. Bal hadda cunug u horeeya aan dhalo horto.
Insha Allah waa dhali, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Aamiin dhaha gabadhaan inuu Ilaahay siiyo awlaad kheyr qabto, reerkan inuu reer degan ka dhigo Soomaali.
Insha Allah awlaad baari Allah siiyo Ismaaciil Diamond.
Midda kale ninkeyga quruxloo waay, cunug saas u qurux badanaa inaan dhalan rabaa.
Adigaaba ka qurux badana, ma is arkin miyaa Istaahile?
Ani ninkeyga iga qurux badan, ma arkin miya adig ilmo yaroo baby ah?
Istaahil indha deeraley quruxdaa.
Labadiinaba waa qurux badan tihiin.
Ya.
Indhahu adiga kaa raacaya horta indhaha, maasha Allah.
Haa, laakiin asaga santay ka raacayaan iyo Madaxiisa quruxloo waayo.
Iyo dhererka.
Alla baby, baby, waa kuu xiisataa la imo qolka cidlaa ku dareemayaa.
Shaquu ku maqan yahay, shaqo Istaahile, wuu soo shaqaynayaa.
Asaga shaqad maqan xataa waa u xiiseeya.
May, wuu ku imaan insha Allah. Amin dheer seexo adiga oo waxaan ku iraahday seexday oo gurigana ku darso, ma fahantay?
Hadda fiiri, markaa ugu imaanaya farxadaa dareemaya, hadda berri waa ka socdaa, murugaa dareemowaa.
Waa soo laabanaysaa wiiga dambe, no worries.
Wiilka dambe haa, laakiin hadda murugaa dareemowaa, no niyad jab iyo qalbi jab.
Oo meesha may kaa fogtahay aad degan tahay? Xaafadiina ma ka fogtahay meeshuu degan yahay odaygaa?
Way ka fogtaa. Haddana dee maxaa leeyahay, ani naftirteydina wax barbartaa rabaano. Hadda asigo hadda isku adrees waa noqon karnaa, laakiin dee waxaa rabaa inaa guri gooniya dego, taamka ka baxa aa deganaa maadishamsha, maadaama sharciga ii soo dhacay dowladda inaan guri ka codsado, kadib guri iska dego, qolay musquul, waxbarasho bilaabo, iskuul bilaabo aan rabaa maahanoo he sahraay. Laakiin sahraay hadda hadaa la dega, asaga ilmo dhaldhalo, dee aniga asiga naftirtiisa shaqadoo shaqeynaa manuu filna. Dee anna inaan shaqeeyo waaye, wax barto, dee labadeennana ilmo iska dhaldhalno, iska dalxiisno noloshana, dee maaragta aaqirta finaal hal guriyo weyn isla degino. Laakiin hadda asi gurigiisa deganaada, anin guri raadsado, luuqadda barbarto, waayo haddaa hal meel isla joogna dee asaa ku mashquulaa, luuqad ma bari tiri hadhow. Waxaan rabaa inaan luuqadda barto adiga haltoo sano dhowr bilood ama 8 bilood oo sanad waxaa dhameen luuqadda barto, kadib shaqo aado oo bilaabaa rabaa. Isagana dee hadda uu shaqaystaa, kadibna guri weyn aad degno oo adduunyo qurux badan, hal guri le, hal guri iskugu imaana, macnaha ana guriga ay soo fasaxaysan, guriga soo fasaxo, hal guri isla wada dalbano, dee kadibna dee meeshaan ku noolaano.
Haa, maya, saasaa samaynaysaa Istaahiley, laakiin lifestylekaaga inaad bedeshid waaye Istaahiley. Waxaa waaye marwaa noqotay hadda inaad gurigaaga iyo ninkaaga iyo wax badan aa hoos u qarsatid waaye. Inaad berri waxaa laga yaabaaba inaa wiiga dambe inaa uur yeelatidaaba laga yaabaaba, ma fahantay? Marka waxaa la rabaa inaad lifestyleka hore iska bedeshid, Inaa is asturtid, markaa madaxa soo hagaajisid, markaa is soo qurxisid, waxaas dhan private inay ninkaagu ahaadaana la rabaa. Dadka dhan inay arkaan lama rabo. Naag qurux badanaa tahay, naag indhadeeraleyaa tahay, naag laandheeraa oo Abgaal Cismaanaa tahay. Waxaa loo baahan yahay wax badan inaad bedeshid, ma fahantay? Familkaaga sharaftooda inaad fiirisid, ninkaaga sharaftiisa inaad fiirisid, adi sharaftaada inaad fiirisid. Naaga badan waxay waayeena adiga heshay, ma fahantay? Marwo in la noqdo easy ma aha ayaantan, waa og tahay. Marka isku day inaad wax badan aad bedeshid, lifekaaga iska soo gal, waxaa rabta iska sameyso, laakiin waxyaalo badan oo ninkaaga privateka waxaas yacni maaragta waxaasoo dhan waa inaa hoos u dhigataa, ma fahantay? Odaygaaga xataa markaa u imaanaysa, markaa isla joogtaan, farxadaha qaarkood ha soo muujinin. Ilbaa jirto, waa lis cayuumaa, wax fara badanaa jiro, xasidaa jiro, shaashadan waa lagu kharibmaa. Marka wax badan inaad hoos u dhaqatid isku day, ma fahantay? Iska soo gal laakiin lifeka adoo asturan, madaxaaga kuu asturan yahay, qurux badan, kaal iska arag ah. Haddii lacalla fiiri uu wax dhaco istaahile oo odaygaagu daalan uu kugu xanaaqo oo yacni adoo lifeka ku jiro wax uu ku dhaho, tartiib lifeka mood iska geli, iska xir. Markaa waxaa rabtid samee, laakiin mar kale ha isku dayin public in aa kala hadashid odaygaaga, ma fahantay?
Maya, maya, ayaanahan publicta kalama hadla Sahra, ma arkin miya adi?
Haa, waa ku arkay, maasha Allah.
Fiiri, markaa isfuraynay oo hore haa, laakiin hadda publicta anoo tala hadlaa ma yarata may dheh.
May.
Marta publicta ma tala hadlo, mood baa talaa markuu ila hadlaayo, laakiin saasay taana ayaantaa live maba soo tirin bitaa isla joognay. Hadda xala mar baa soo talna, wax yaraa ku jirna, xataa inta hadda ku jiro kuma jirna. Xale waa odeedeen dee markaa oo uu tutusaayo oo waxaa marsanayay oo meesha oo joogay tinta iyo wejiga lagu dhaqaayay, makeupka ku marsanayay, uu ila socday, ma fahmaysaa? Markaas bas le wax yar le aa ku jirna, waa ka baxno odayda. Dadka dhan ay tabeen style live ku soo noqo dee. Marka waayo waa mashquulsanaa dee, aroos cusubaa ku jirnaa labada beriyo weyntaandhiga. Dadtaan waqti ma laga qaadan kara miyaa? Taala leefta ima wa ilay waqtigaaba ka qaadan waaye Sahraay.
U sheeg jawigaan ku jiraa ku
Sahra, walaa way cayuumeen dee dadtaan ishooda. Ani waxaan dhahay walaahi caloosha iga sii daayaan dhahay, labada beri, Axaddii, Sabdiga iyo Jimcada, weyntaandhigaasaa waqtiga idinka qaato madaxa.
Mee nimanka TikTok jooga badanka way ku jecel yihiin baan isri istaahiley.
Walaalay waxay leeyihiin TikTok boring buu noqday, lifeta kusoo noqo style, maxaa kugu dhacay ay leeyihiin.
Istaahile, dumash, mid baan kuu sheegayaa.
Xilligaa ku jirta ma soo bixi karta, live ha soo gelin. Ninkaaga markuu joogo live ha soo gelin.
Fiiri, ani ninkayga Sahra, ani ninkayga mar walba islama joodno.
Way kugu shaqaysan mar dambe.
Dadka mar walba hadday isla joodaan haa, laakiin mar kasta islama joodno. Hadda waxaan nolosha ku heshiinaynaa weyntaanigii la isku imaano, anagoo isku xiisoon. Atay qof weyntaanigii imaanaya Sabdi, Axadii, Jimco isku imaanaya, ma life abayay, ma life fara badan buu tabar u hayaa, waqtiga qaadanayaan dadkay waa maya sama. Marka dadkan wayna wareerinayaan, wayna waalayaan, dad xanuunsan waa.
Xalay may dadka waad ka badisay, xalay live maada soo gelin.
Maya, xala waa soo dala, laakiin 10 minute xataa kuma jirin.
May markii saaloonkaa soo gashay.
Fiiri, isla markii waa ka baxnay tashatay Salma.
Si wacan baad u gashtay kalta istaahil. Dumaash, midaan kuu sheegayaa, dadka TikTok jooga malaa'ig bay iska wada dhigayaan. Ninkan iyo naag kastoo isqaba saasay isku dagaalaan, way isfuraan, way heshiiyaan, way isku noqdaan. Cid kasta waa la isku rogmadaa guryaha hoostooda, laakiin waxay sameeyaan way qarsadaan wuxuuda. Adiga hadda kadib qarso, maxaaba jabkaaga looma sheega dadka jabkaaga, iyaguba way kaa qarsanayaan.
Haa wallah.
Hadhowba istaahil lifekaaga lasoo korayaa, istaahil waa sidan. Hadda iyagaa kaa daranba, iyagaa maanta dhan isdagaalsanaa, adigu hal mar baabaad ka tartanteen. Marka dadka noloshaada ka qarso iyo ku ilaysan.
Maya. Maya, annaga hal maraa nagala faa'iidaystay, taasoo ah markaa isfurnay oo tala tagnay oo isdagaalnay, iscaynay, way madrinayeen naya ninta aad la caysay, ninta aad hooyadiis caysay, haddaa cay xataa hooyadiis xanaaqa iga
Way kugu sii dirayaan.
Ninta asaga caysay, ninta aflagaadeysay, walaahi midi buu kugu dilay haddaa u laabato. Walaahi dad ii dhow ay dhahay saas, dad walaal ah ka dhiganayo ii dhow ah saas i dhahay. Waxay dhahayeen style adoo meydaa soo noqonay, adoo nool ma soo noqonaysid. Dadna waxay
Bal maxay kugula jeclaada inaad dhimato?
Fiiri, dadna waxay dhahayeen fiideo buu taa duubayaa, fiideo buu kula damacsanya inuu taa Dadka laakiin ani fiidiyowda maba ta naxin, dilitaa ta naxay.
Salaamaad, salaamaad.
Dadka idhaa wuu ku dilayaa ayaa ta naxay ee tama naxin fiidiyo. Ilaa mata fiidiyo dalaada waxta haddii lagu ceebay ceebtaas adiga nintii kusoo qarxiyo.
Waabad noolaan be.
Fiiri, ninta adoo aamintay oo naagtaada nintaadii ahay kusoo qarxiyo.
Nin walba asaa qaldan.
Asaa ceeboobaa u dhib qabo, laakiin waxaa ta daran inuu ku dilo, taasaa ta daran naftaada aaweydo. Marka ani waa cabsada xoogaa, shati waa italo. Marka dambena dee Ilaahay baa tala saartay, shatigii waa iga baxay. Nintayga xalaashaa waayo asta soo aaminay, waa u imaaday, maasha Allah, farxad buu igu soo dhaweeyey inay dhar lee iibiyo.
Inay maaragtay barfuun la iibiyo sudya, inay tinta maaragtay la soo hagaajiyo.
Qurux yaa lagaa ilaysan qarso.
la soo Iibiyo, ina dhar la soo iibiyo, la-aanba la kulmaba meeshaa dib.
Laydhkana maxalay baad soo gadatay?
Yaa baayo?
Laydhkan.
Leertee?
Kan kugu baxaya binkiga.
Haa, xalay asaa noo soo dada, haa, shalay.
Waa maasha Allah.
Maya, wuu u yaala, wuu u yaala. Tanaan soo dadee, tanaan soo dadee, tanaan soo dadee.
Okay, haa, kan sax.
Wuu u yaalay awala u yaalay.
Sax, mi waa qurux badan yahay iftiinkiisa.
Maya, nalti oo no eber naltaan tala iska damiye, no indho iga xan tanaa soo qaatay.
Wuu weyn yahay kasare miya?
Caawa adi keligaa ayaa joogta miyaa? Marka xaajiga shaquu ku maqan yahay istaahilay, beri buu imaana aroortii.
Saaraay walaahi, caawa loo iga tegay, talabtuu iga tegay, shaqo ku maqan yahay, laakiin xalay iyo habeen hore waa isla joogna, maasha Allah.
Beri aroortii uu shaqo ka imaana hadduu Ilaahay. Waa inaa amin dheer seexataa marka lifeka one hour ka
Istaahil xooxda ma dubi taqaanaa?
Hadda inaa maaragtay walaahi intuu iga maqan yahay bartinta weheshada waaye xaajigayga.
Fiiri istaahilay.
Dubtaa.
Saxra, walaahi inaa bartinta weheshada waaye.
Fiiri istaahilay, waxaa samaysa mataqaanaa? Lifeka amin dheer intaa ka baxdid seexo, ma fahante?
Sax.
Aroortii amin dheer soo kac, waxaan ku irahda qureec odaygaagu u diyaari, kaale iska arag adoo isku duba dhacsan oo nuurayso oo carfaysid oo waxaan ku irahda gurigoo dhan kaale iska arag uu yahay. Waa inuu xaajiga yimaadaa, lifena ma soo geli kartid, ma fahante?
Sax.
Markii hurdada uu dhammaysto oo aad soo toostiin kadib, markaas haddaa rabtid soo gal oo aad qadada karsanaysid, ma fahante?
Berri waaba tategi rabaa saaraay, see wax u wadaa?
Ee intaada.